Inantan waa walaashay, waana inantaydii. Barnaamijyo badan baanu wada matelay, kuwo kaloo aan soo bixin baa jira. Wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa, waa inaanu walaalnahay, waana inantaydii. Marka wax allaaliya wax naga dhexeeya ma jiraan. Ummadda waxaan leeyahay, dee aan kala xishoonno, sidani ma qurux badnee.
Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa sardhax kombaad kusoo daawateenba. Fanaanka Maxamed Saciid BK lagu magacaabay ee dhowaantan dib fanka ugu soo noqday ayaa waraysi uu mar kale bixiyey waxa uu aada uga hadlay arrin maalmihii u dambeeyey aada u haysatay baraha bulshada, taas oo saacadihii u dambeeyey iyo maalmahanba ay dadka Soomaaliyeed falanqeynayeen. Maxamed Saciid BK tanii markii uu kusoo laabtay fanka oo in muddo ah uu ka maqnaa, sidoo kaleetana maalmahan aada uga soo muuqanayay maslaxyada kala duwan sida munaasabadda 18-ka May, suugaan la diyaarinayay, aroosyo, xaflado badan ayuuna goobjoog ka ahaa. Arrinta ugu weyn ee xilligan taagan waxay ahayd oo BK cabashada uu ka keenay, sidoo kaleetan uu fariinta u diray bulshada Soomaaliyeed, waxa ay tahay in ay jirtay gabar Soomaaliyeed oo iyadoona gabdhaha majaajilistayaasha ama jilaayaasha ka mid ah inay maalmahan soo wada muuqanayeen oo kaamerooyinka aada u qabanayeen. Durbo arrintii dadku waxay u rogeen in Maxamed Saciid BK uu gabadhaasi doonayay, sidaasina uu ay ku kala tageen xaaskiisii Faadumo, oo Faadumo Qurux Wanaagay heese badan oo u qaaday oo dadka Soomaaliyeed ay aada u wada ogyihiinba. Soomaalidu haddii ay laba qof isku arkaan, waa dadka keliya dadka isku dira, kala geeya, is aroos isku aroosiya, si adiga marba xaalad markaasi taagan ay Soomaalidu kuwa weli waxaan ka hadlaa TikToka joogo, mar walbana commentiyada qora. Maxamed Saciid BK waa u yaabay, wuxuu yiri: "Xaggee bahasha ka qoransan tahay? Maxay tahay maalmahan buuqa ka taagan baraha bulshada? Fanki haddii aad kusoo noqotay, reera TikTok maad ahaan jirine, maxay tahay xaaladan cusub ee soo korortay?" Nin la yirahdo Dhambaal, marka inta badan muuqaalada oo dadka Hargeysa wax duuba ugu caansan ka mid ah, ayaa waraysi wuxuu la yeeshay wiilka ama waa Maxamed Saciid BK iyo gabadha laisku xamanayo lagu hadalhayay baraha bulshada. Uu weydiiyey: "Warniyahow, maxaa arrintaasi ka jira?" Wuxuu yidhi: "Aniga gabadhan waa walaashay, waana gabar majaajilista ah, dooneysa inay soo dhex gasho fanka. Haddii qofka mar jilaa uu yahayna, fanki meel kama jiro, waa isku mid wariyaha, fanaanka, majaajilistaha, waxaa la yirahdaa hal dooni wada saaran yihiin." Marka BK arrintii uu ka hadlay, yiri: "Aniga badahaas hay gelinina, gabadhan waa gabar yaroo walaashay ah, waalid baan u ahay." Gabadhin waxay taagan tahay afar baa Ilaahay u baneeyay, labadoodaba laba baasay kala dhigayaan. Marka dad badan ayaa marka fariimo qoraaya. Asaga wuxuu leeyahay waa gabadheyda, iyadana waxay leedahay afara Ilaah u baneeyay, hadduu xataa guursado maxaa ku jaban? Waa sax, ninka ragga Ilaah afar u baneeyay wuu guursan karaa. Markii social media la joogo, waxaa jira dumar dumarland la yiraahdo oo buuq iyo kacdoon arrimahaasi oo dhan ka dhaliya, weliba si gaar aalad TikTok ay u joogaan. Marka waxaan isla fiirin doonaa Maxamed Saciid BK sida oo uga hadlay arrintan oo maalmihii u dambeeyay baraha bulshada haysatay, iyo si iyada gabadha qudheedoo tiri maba ahaynba waxyaabahan oo kale in su-aal nagala weydiiyo aan ka hadalno, wixii jira ayaa laga hadli karaa ita, laakiin waxa aan jirin marnaba in aan media hor imaano oo aan ka hadalno wax soconaya ama suuragal maaha, sida markaasi iyadoo qudheedaba ay aaminsan tahay. Daawadi, maxay adiga kula tahay? Fikirkaaga waxaad nagula wadaagi kartaan qaybta faallada. Waxaan la wadaagi doonaa muuqaaladii u dambeeyey ee la xiriirta sheekadan. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like-taada waa noo muhiim. Haddaad nagu cusubtana, soo dhawow channelka, subscribe saar, gambaleelka furo saad markastoo hesho muuqaalada cusub ee update-ka oon halkan had iyo jeer kugu soo gudbinayno. Daawade, markasta waxaa tihiin dhiirigeliyaashayda, muuqaaladeyda aad baad usoo boodgaraysaan. Meesha hadda aad taagannahay, Ilahay ka sokow, idinka ayaa isoo gaarsiiyey. Meeshaani meel ka fiicanna waxaan rajeynayaa inaan wada gaarno. Aad baad umahadsantihi, saaxiibayaal.
Ninkan midda kale waa nin raga, afar buu Ilaahay u baneeyey. Taa laftarkeeda inaad ereryataan waa laga qurux badan yahay.
Saaxib waan islaamay. Agteeda waxaa jooga Maxamed BK iyo Hodan. Saaxiibayaal, su'aalay dadku aad iyo aad isku weydiinayaan yaa maanta weydiinaya. Su-aashaas waxa weeyaan, dadku badanaa marka macal commentiyada meelahaasoo dhan eego, labadooda maxaa ka dhexeeya? Bal Maxamedow, adigan ku horreysiiye, gabadh moolaalnima naga dhexaysa mise wax kale?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Dadku oodu sidaana isu saarin bay isu saaraan. Inantan waa walaashay, waana inantaydii. Barnaamijyo badan baanu wada matelay, kuwo kaloo aan soo bixin baa jira. Wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa, waa inaanu walaalnahay, waana inantaydii. Marka wax allaaliya wax naga dhexeeya ma jiraan. Ummadda waxaan leeyahay, dee aan kala xishoonno, sidani ma qurux badnee. Inantana ilaaliya, waa inan dee dhowaan bay soo gashay caanimada.
Filinkii bay ku jirtay Damac. Marka iyada lafteedana waa caarade ilaaliya. Anigana dee iga daaya waxaanoo committee aad qoraysaana inan tawalaalaanu nahay, idana way idla hadlaysaa. Maxaad ku daraysaa?
Waa idin salaamaya dhammaantiin. Waaniga Dhambaalow kelmadooda nagaga naxaysa. Anu ma rabin inaan ka hadlo hawshan.
Dadkaan akhriya.
Horta anu ma doonin hawshan inaan ka hadlo, waayo sababtoo ah waxaan jirin maba laga hadli karo. Aniga Maxamed dad walaalaa baanay, sidoo kale waalid buu ii yahay, ixtiraam baa kala mudanahay, shaqooyin badan baa naga dhexeeya. Xilligaa anagaa wada soconnaa, aad saacadda aragto waxbaan wada duubnaa, fiidooyo badan oo soo socdaa jiro oon weli soo gelin baraha bulshada, ha oo kuwii hore ka daran baa jira. Waana wada duubaynaa 24 hours intii waqtigu isku kaaya saamaxo. Darre committee iyo reer social mediana awal hore isbaanu arki jireen, kaasuma iga daawan jireen, laakiin dhaleecayn badan iyo cay badan iyo dhib badan baan ka dareemaya, siib ahaan dumarland. Ani waxaan idin leeyahay waxba kama jiraan. Daniyo ninkan midda kale waa nin raga, afar buu Ilaahay u baneeyey, taa laftarkeeda inaad ereryataan waa laga qurux badan yahay. Laakiin aniga ka Hodan ahaan dee anu nolol baan leeyay iyo private, laakiin Maxamed iyo dadka igu dhadhow ay og yihiin. Laakiin annaga iyo Maxamed dad walaalaa baana, waana wada joogaynaa, waana wada shaqaynaynaa, waana wada soconaynaa.
U sheegnay inaad inantaydii tahay dee.
Dee haa, yaanay idin dhibin.
Isku lambarna ma nihin.
Waka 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 u sheego.
Waay, marka intaa laga imaado, Maxamedow, had iyo jeer kole Hodan baa wada socotiin, shaqaa inaga dhexaysa, xayeysiisa wada duubtiin, barnaamijyo badan baa soo wada saartiin. Maxaad Hodan ku doorata la sodhan karaa?
Horta waxaan ku doortay waxyaaba badan. Shaqaday aad ugu fiicantahay. 6:30-ka subaxnimo haddii la yidhaahdo isu soo taag, way soo taagaysaa.
Anaa horta xabad ka makhraatiya.
Kow.
Maalintii
Midda kale, makeup iyo kofeer midna ku habsaami mayso. Sida ragga unbaa wax wada qaybsanaysaan. Marka ma habsaamayso, dabeecad fiican, aktarnimaday ku wanaagsan tahay. Dee waa inaan wada shaqayn, dadka markay wada shaqaynayaanna dabeecad baa isu wada keentaa. Marka sidaa darteedaan ku doortay oo xaysiiskada aad bay iila matalaysaa. Heesaha qaarna waan ka codsaday inay muuqaalka iila gasho oo aan wada jilno.
Midda kale, Dhambaalo, dhibaataa jirta maanta. Soo labadeenu adna Dhambaal mata, adna Hodan meehi, isku mihnad bayna. Waxbaad duubtaa, anna waxbaan duubtaa. YouTube baad leedahay, anna YouTube baan leeyahay. Haddii 2 cisho, 3 cisho YouTube-kaaga aan ka soo muuqdo ama aan kayga aad ka soo muuqato, Soomaalidu maalinta dhakada iska keen saaraysaa. Dee dadkani nololo ka badan bay leeyihin. Maxamed waa nin xaaslaa, reer buu leeyahay. Anigu gabadh nolol labaan ahay. Aduu nin waxaa tahay meelaysan, haa, haddaad inan yaro dhalinyaro soo kacay.
Magaalaysan.
Haa, dee Soomaaliya walaalo. Midda kale, anigu waxaan arkay dadkan waxaleele wax qoraa waa dadka bilaa camalka. Bahdayda TikTok, aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaa inoo jooga walaalkeen Maxamed Siciid Cabdi, loo garan og yahay BK.
Magacaha jira walaashay.
Walaalkay, waataalkan barnaamijyo badan baan ku diyaarinay. Waxaad kala socon doontaa YouTube-kayga oo linkigiisa idiin soo dhigayo. Halkaa waxaad ka dheehan doontaan waxyaabo badan oo mucjisaa. Walaalkay sidoo kale wuxuu igu casuumay buuggiisa. Walaal, soo dhow.
Aad baad umahadsan tahay. Hodan aan soo dhaweyno.
Sharaf bay ii tahay.
Hodan Heemaal baan bixiyey anigu, magacaana waad u qaadanaysaa.
Thank you.
Marka meesha ay baraha bulshada ku leedaho dhan inantaa u kala kiciyey, YouTube-kana cirka geeyey. Intaas waa codsi, iyadoo imay odhanin.
Thank you.
Horena u soco, waa qof dadaal badan.
Waa mahadsan.
Aadna waan u hambalynayaa filinkii Damac meesha Alla, maasha halqadii ma dhaafin.
Maxamed ka ahaa daawade. Aad Soo maaha.
Waanu daawan jirnay, maasha Allah.
Sharaf iyo karaama.
Ciddii kula matalaysay oo dhan aad baan u salaamayaa.